Ma garanaysaa ilmahaaga 3 biloodka ah horumarka laga filayo? Fiidiyowgani waa kaagii. Dhammaadka waxaad ogaan doontaa waxa uu ilmahaagu samayn doono marka uu gaadho 3da bilood. Si aad u hesho macluumaad dheeri ah oo ku saabsan waalidnimada iyo koritaanka ilmaha, subscribe channelka, furo gambaleelka si aad u ogaato fiidiyowga cusub aanu soo gelino. Kusali nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Anigu magacaygu waa Leyla, waxaan ahay xirfadle caafimaad, sidoo kale oo daraasaysa soona gudbisa waxyaalaha la xidhiidha carruurta. Sidoo kale waxaan ahay hooyo. Ilmuhu marka uu soo gaadho 3da bilood ee u horeysa horumarka laga filayo, waxaynu isla eegaynaa qodobada. Qodobka koowaad, dhaqdhaqaaqa guud ee ilmaha. Marka uu dhabarka u jiifo, oo ilmihii aad si awdhigtid uu dhabarka u jiifo, waa inuu madaxiisa dhexda ku hayn karaa, aanu madaxu ilmuhu marba dhinac u dhicin, uu bartamaha ku hayn karo, uu wejigaaga saa u eegayo markaad soo horfadhido. Ama boombale oo kale hadduu haysto, hadduu yahay boombalaha elektarooniga ah oo isagoo is dhaqdhaqaajinayana uu daawan karo. Haddii uu yahay mid ay adigu gacanta ku haysidna, marba dhinacaad uu isha la raaci karo, soo raaci karo, ilmuhu saa u eegayo dhinacaad uga dhaqaaq. Waxa uu fidin karaa sidoo kale lugihiisa marka uu dhabarka u jiifo, lugihiisa waa inaanad isku soo laabnayn oo qof aan lugaha kala saari karin aanu ahayn, ilmuhu lugihiisa saa u sii kala dayn karo, lugihiisa saa u fidin karo. Sidoo kale marka uu dhabarka u jiifo, in ilmahaas waa inuu madaxiisa kor soo qaado oo saa dhulka uga soo qaadi karo 45 ilaa 90 digrii, waa xaddi yar weeye inuu madaxa saa kor soo yar qaadi karo. Waa inuu ku raaxaysan karaa marka uu dhabarka u jiifo cagihiisa, habka ay hooyooyinka cagabaryoodka u yaqaanaan, ilmuhu inuu saa u cagabaryoon karo oo cagihii kala bixbixin karo, meeshuu ku jiifay ku gargaraaci karo. Sidoo kale waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid markuu 3da bilood ilmuhu dhammaysto inuu isrogi karo oo uu ilmuhu dhinac dhinac isu rogi karo ama uu isku dayi karo, xitaa haddaan isu wada rogaynin aad dareentid ilmuhu inuu soo korayo oo damacsan yahay inuu isrogo. Marka uu fadhiyo, ilmo fadhiisan kara markaa maba ahay, laakiin markaad adigu soo fadhiisanaysid aad saa ilmuhu usoo qabatid, waxa weeyaan waa inuu madaxiisa kor u hayn karo oo qoortii aanu liicin oo qoortii marba dac ula dhicin. Sidoo kale waxa uu waa inuu cagihiisa ku hayn karaa meel siman. Waxaa laga wadaa qodobka marka uu inta da'daas soo sheegnay ilmuhu jiro, ama adiga dhabtaada oo kale cagaha hadduu meel ku qabsado, ama gidaarka ama barkinta oo kale, meeshuu cagaha ugu qabto ilmuhu inuu cagaha ku gujin karo oo saa ugu cuskan karo. Sidoo kale qodobkaas waxay dhaqdhaqaaqa guud. Lambar 2 waxa weeye gacmaha oo kale iyo qabsashada. Ilmuhu marka uu 3da bilood jiro gacmihiisu way furan yihiin, wayna xidhan yihiin. Waxaa laga wadaa saasuu gacanta u qabsanaya. Tusaale ahaan dad fartaada gacanta u dhexgelisid oo kale, dhab buu ku siinaya, saas kuugu dhegaya, wuuna kala furi karaa gacanta, saas uu faraha wuu kala furi karaa oo wuu kala bixin karaa. Waxay ku raadsadaan boombalaha ama wejigaaga ama wixii kale marka aad haysid uu ku ciyaarayo, gacmaha ku raadinaya, ku dabcaya inuu soo qabsado, xitaa maradan ku jifo oo kale inuu qabsado oo ku dhego buu dabcaya. Sidoo kale waxay bilaabayaan inay gacmaha afka gelgeliyaan. Ilmuhu xilliga uu farajaqa bilaabo, haddaan markaa ka celin oo farihii wax uga gelin oo kale, wuu la qabsanaya, farajaqaas wadanaya. Haddaad gacantii markaa wax u gelisid oo ama fartaada aad qabsaas oo kale gacanta ugu gelisid ama boombalihii ama wuxuun yar oo kale, waxa uu ku dhegaya, wuu xijin karaa, horena uma sii deynayo. Halkaa markaynu joogno, waxaan talo idinku siin lahaa, tusaale ahaan markaad hooyadii tahay ilmihii dhabta ku haysid ama halkaasaa usoo saaratid, timaha oo kale u qabsan karaa. Marka uu timihii qabsado, wuu ku dhegaya, dhab buu ku siinaya. Haddaa ku jiidid oo kale dhibaatay u geysan karaan ama fari bay isku mari karaan, waxbaa kaga hari karaan. Marka gacanta halkan jalaqleyda loo yaqaano ee gacanta inta hore halkaasoo kale baa ilmaha dheegdheeg loo janjeeriya. Markaad janjeerisid gacantii uu dareemo inaad dheeggaa u janjeerisid, wuu sii daynaya meeshii uu haystay. Mana tijaabin kartaan. Qodobka saddexaad, maqalka iyo aragtida. Ilmuhu inuu wax arkayo iyo inuu wax maqlayo. Waxay eegayaan dhanka uu codku ka baxay. Markaad hadashid, aad hooyo kale tiraahdid ama magaciisa kale ugu yeedhid ama wax dhawaaqaan, meesha codku ka baxay wuu eegayaa ilmuhu, dhankaa jabaqdu kaga imanaysay buu eegayaa. Waxay jecel yihiin inay eegaan wejigaaga. Labada qodob, kan jabaqda uu eegayo markaad la hadashid, dhankii codka ka jira uu eegayo, dee maqalkiiba khuseeya. Waxaad dareemaysaa ilmuhu ilmo ku maqlayo oo markaad la hadashid kusoo eegaya inuu yahay. Kan wejiga indhaha la raacayo wixii markaa hor yaalla ama wejigaagana, waxaad ku fahmaysaa ilmo dee araggiisii uu caadi yahay, wax arkayo, dadkii daawanayo, wejiga qofka eegaya inuu yahay. Markaad la hadlaysid way aamusayaan ama uu ku dhegeysanaya. Haddii isagoo xitaa ciyaaraya oo hadlaya dhawaaqaya aad adigu hadashid, shab buu dhahaya, adigu dhegeysanaya, qofka hadlay buu eegaya, meeshaas soo eegaya. Marka inuu ku daawado oo aamuso iyo inuu ku dhoola cadeeyo, labadaba buu samayn karaa. Qodobka afraad, hadalka. Ilmuhu wuxuu isticmaalayaa oohin kala duwan, qaabab kala duwan buu markan ooya. Hadduu gaajayso si gaar u ooya, hadduu xanuunsanayo si gaar u ooya, haddii daal hayo ama wax kale u dhibsanayo iyana si gaar u ooya. Waxay muujin karaan calaamado wejiga ama jirka ah, yacni markuu gaajaysan yahay oo kale ilmihiin isku dhegdhego oo kale, hadday meel xanuunayso, ilmo cabanayo oo dee ka dareemayso, hooyooyinku way fahmi karaan buu samaynaya. Waxay bilaabi karaan sidoo kale inay qoslaan. 3 bilood markuu soo gaaro inuu ku qoslo oo cod ku daro dhoola cadayntii uu markii hore samaynayay. Qodobka shanaad waxa weeyaan hurdada. Ilmahaasi wuxuu hurdi karaa waqtiga hurdada celcelis ahaan 14 saac ilaa 15 saac buu maalintii hurdi karaa. Mana jirto qorshe cad oo la xidhiidha hurdada, laakiin waxay seexan karaan ilmahaasi 45 ilaa 120 daqiiqo. Kadib ilmuhu wuxuu gelayaa waqti nasashaa 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inta udhexaysa. Wuu kacayaa, wuu soo jeedaya, haddana hadhow hurdada dib inuu ugu noqdo baa dhacaysa. Waxay u baahan yihiin caawimo, sida ilmihii inaad rugtid, inaad u heestid, inaad u geeraartid, yani waqtigaa uu seexanayo. Tirada hurdada maalintii 5 jeer ilaa 4 jeer buu ilmahaas seexan karaa. Habeenkii oo kaleeto ilmaha waa inaad quudisid 2 jeer ilaa 3 jeer, ka badan waad siin kartaa, wuuna Soo jeedaya ilmuhu badanka dee habeenkii hore uma seexdaan, saynu u ognahay. Qayb way dhici kartaa hooyooyinka, hooyada nasiib Ilaahay uu siiyo uu ilmahaas ilmo iska hurdaba yahay, laakiin isaga laftarkiisa inaan laga seexan oo la quudiyo aad u kacdid hal mar oo kaleeto baa fiican. Halkaa waxaan talo idinku dari lahaa, waa inaad hubisaan ilmahaagu inuu helo hurdo ku filan maalintii iyo habeenkiiba si uu si fiican kuugu koro. Ilmahan inuu hurdo fiican seexanayo, hurdo ku filan seexdo, waa inaad la socotaa oo aad hubisaa. Waxaa halka idiin saari doonaa insha Allah, halkaa hoose kala soo degi kartaan horumarka laga filayo ilmuhu markuu saa u dhasho ilaa 12-ka bilood. Halkaas hoosaad ka daawanaysaan, kalena soo degi doontaan insha Allah. Haddii aad wax ka faa'iiday videoga, like noo saar, subscribe channelka noo dhig, la sii wadaag hooyooyinka iyo aabayaasha iyo asxaabtaada si ay wax uga faa'iidaan. Commentigiinuna waa noo muhiim. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.